Tiirkan waa tiirarka ugu muhiimsan, waana dib u xoreynta iyo sugidda amniga. Guulo waaweyn oo taariikhi ah baa runtii dowladdu iyo xukuumaddanu ay ka gaartay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa kormeer ku tegey maanta xarunta Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga oo ay ka socoto diyaarinta warbixinta waxqabadka xukuumadda Dan Qaran ee 2022-2026. Howlwadeennada diyaarinaya warbixinta waxqabadka xukuumadda ayaa la wadaagay ra-iisul wasaaraha waxyaabihii ka hirgalay tiirarka lixda ah ee xukuumadda oo kale ah tiirka amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah iyo garsoorka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaana bogaadiyey khubarada ku howlan soo bandhigidda waxqabadka xukuumadda Dan Qaran.
Waxaan aada iyo aad runtii uga mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, si gaara tiimkii u xil saarnaa hawshan oo wasiirku ugu horeeyo qorsheynta, PS-ka iyo ku-xigeenka xafiiska prime ministerka, agaasimayaasha guud iyo guud ahaan wasiirka, dabcan wasiiru dowlaha xafiiska iyo dhammaan intii hoggaamisay, dhalinyaradii ka qayb qaadatay, aqoon-yahanadii ra'yiga geliyey, technicalkii u fadhiyey ee ka shaqeeyey, kulligiin aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka hadlay xaflad kooban oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Qorsheynta, kuwaasi oo hoosta ka xariiqay in xukuumaddu muddada 4ta sano ah ay soo bandhigtay waxqabad la taaban karo. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa ra-iisul wasaaraha la wadaagay in howlwadeenno Soomaaliyeed ay habeen iyo maalin ka shaqaynayaan diyaarinta warbixintan. Arrintaasi guul ayuu ku tilmaamay wasiirku.
Hoolkan kasoo bilaabatay wiiggii ugu horreeyey, maalintii shanaad inay tahan filaa July ilaa iyo hadda, marka laga reebo Jumcada, waxaa halkan ka socday shaqo aada u weyn oo mug leh oo 100% lagu matalayay dhammaan xukuumadda Dan Qaran. Waxaa halkan ku shaqaynayay tiimkii Wasaaradda Qorsheynta, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo hay-adaha tiimkii ka socday oo wasiiro, agaasimayaal, weliba shaqo kar ah, wiilal iyo gabdho ah oo si hufnaan leh ugu shaqeeyey inay soo bandhigaan shaqadii xukuumadda Dan Qaran. Ra-iisul wasaare, waxaan rabaa inaan halkan ugu bogaadiyo sida wacan ee mugga leh ee sharafta leh ee loo wada shaqeeyey, loo coordinate gareeyey, shaqadana loo deliver gareeyey. Ka soo bilaabato tiimkii ka shaqaynayay, hogaaminayay arrintan, agaasimaha guud Wasaaradda Qorsheynta iyo agaasimaha waaxda M&E-ga iyo PS-ka xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo PS ku-xigeenka iyo tiimkii howlwadeennada ahaa oo dhan, si mug leh. Wasaarad kasta waxay soo dirtay dadkii ugu mudnaa. Dad ajnabi ma isticmaalin, dad khubaro oo bannaanka ka imaaday, waddamada kale ka imaaday, caddaan eh, madow eh, cidna ma isticmaalin. Waxaan isticmaalnay howlwadeennada dowladda oo competent ah.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadal kooban ka jeediyey munaasabadda, waxaana uu tilmaamay in Soomaaliya haatan ay hiigsanayso Soomaali mid ah, argagixiso aysan joogin, barwaaqo ah, khayraadkeedana la soo baxday, dalkeedana maalgashata.
Waxaan u soconnaa Soomaali barwaaqa ah oo resourcekeedii soo saaratay, ku shaqaysatay, khayraadkeedii la soo baxday, ka faa'iidaysatay, dunidii ganacsi ugu yeertay, waddankeeda maal gashatay, dadkeedu ay wada shaqeeyaan oo unemploymentigii dhammaaday, ay wada employed yihiin, sharaf iyo karaame iyo santaag kule dunida ayaan u soconnaa. Marka maantana waynu fiicannahay, laakiin meeshaan maraynaa iyo meeshaas way kala fog yihiin. Meeshaasaan u soconnaa. Marka diyaar garooba, wakti baa dhammaaday iyo xukuumadaa dhammaaday. Xukuumaddan hadday tagto waa joogaysiin, dalkiina u joogaysiin, waad shaqaynaysiin. Waxaan rajaynayaa cid kastoo timaada iyo cid kastoo Soomaali ah spiritkaas inay ku socoto, khadkaas inay ku socdaan, oo aan dalkan loo celin, oon dalkan loo celin meel aan saxayn, jid aan saxayn inaan la marin. Meeshaas in lagu socdo, halkaas la aado ayaa loo baahan yahay.
Muddada 4ta sano ah ee shaqaynaysay xukuumadda Dan Qaran waxa ay soo bandhigtay oo ay ka shaqaysay waxqabadyo waaweyn oo la taaban karo.
Waxaana haatan socota diyaarinta barnaamijka loogu bandhigayo bulshada waxqabadkii xukuumadda ee muddada 4ta sano ah. Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.